Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, anagu cidna duulaan kuma nihin, laakiinse haddii berita uu Muuse nagu soo qaado dagaal, berita wiilasheeda soo raaci mayno, xakamayna mayno, meeshiiga iyo awood iyo kabtooda gaadhsiiso. Marka waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo oo maxaabiistan majoritygoodu iyaga yahay 80%, dee waa ujeedaan Muuse meeshuu ka taagan yahay, ama dee u fudaydiya ama ka hor istaaga. Ama martiqaadka uu madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ismada usoo diray dhaqanka, runtii wuxuu ku aadanaa uun hal waxbay ahayd oo ahayd runtiina aan odhan karayo marxaladda ay hadda ku jiraan iyagoo maxaabiisa 100 jeer bay uga wacan tahay marxaladday ku jireen markay naxasuuqayeen. Caynabaa ka mid a, Og baa ka mid a, waa qayb ka mid a Somaha gobolka Sool. Wiilasha degaanka iyo cid kastoo regionka ka agdhoweeya Soomaaliba in waxaan leeyahay meesha qaniibaa ka soo socotee ha ka qaadina. Laakiinse khilaafka maanta dhex yaala xukuumadda federaalka ah ee uu hogaaminaya madaxweynaheena Xasan iyo Xamse iyo maamul goboleedka Puntland oo ah hooyadii federaalka, waxaa jinaga mug weyn. Wallahi hadda dee anigu isan ahaan ku odhan maayo feelkaas intaasuu lagyahay, laakiinse markaan dee bulshada fiirino, sidaad ka warhaysid baraha bulshada, feelku waa fara badan yahay. Insha Allah horta de koley Puntland iyo maamulkan SSC Khaatumo marka maamul ahaan la fiiriyo, dee waa laba maamul. Midna waa dee hooyadii federaalka, tanna waxaan rajaynaya inay guridameyskeedii ay u noqoto oo big brother ay gacanta ku qabato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kula kulmi doono, haddii uu eebweyne raali ka noqda, Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo aanu kula kulanay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Garaadku waxaanu wax ka weydiin doonaa halgankii dadka deegaanadaasi ay usoo galeen in ay noqdaan maamul ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee muddadii sanadka ahayd ay soo mareen dadka deegaanadaasi, iyo sidoo kale sidii ay usoo shaqeeyeen oo ay ugu dambeyntii ugu guuleysteen in ay qadiyadooda amaba deegaanadaasi ay si xor ah hadda ugu noolaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada SSC Khaatumo. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadda ee gobolka, arrimaha bulshada iyo waxyaabihii muddadii sanadka ahayd dadkaasi deegaanadaasi ay soo mareen iyo qaabkii ay garaadadu kaalinta mugta leh ugu qaateen. Garaad, soo dhawow, aad baanu ugu faraxsannahay in aanu Nairobi kugula kulano oo aad barnaamijka naga aqbashay in aad nagala qayb qaadato. Sanad kadib dagaaladii dhacay, waa maxay miraha wax ku oolka ah ee Khaatuma ay gaartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Cabdijalaal iyo adiga iyo showgaaga inta kula shaqeynaysaba waan salaamayaa, adiga inta la daawanaysaba waan ku faraxsanahay, salaamullah baan leeyahay. Waana idinka mahadinayaa fursaddan iyo aan ku kulanay maanta Nairobi. Waadna ku mahadsantihiin boqoshada aad maanta igu soo boqoteen. Haddaan u gudbo su-aasha ah waa maxay midhaha aad ka gurateen intii halganka, waxaan jeclahay un runtii bal inaan bal dib milicsi loogu sameeyo wixii markii hore meesha yaalay intaadan barbar dhigin natiijada iyo resultska. Saad ka warhaysid Cabdijaliilow, degaankaas muddo 15 sano ah waxaa lagu haystay cadaadis, dulmi dheeraa, laga cunuqabateeyey wax kastoo dadkaasi ay u baahnaayeen, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan waxbarasho, hadday noqoto dhan kastaba. Waxaana usii dheerayd xasuuq qorsho lahaa oo qorshaysnaa oo lagu beegsanayay haldoorkii iyo dadkii magaalada, si markaa looga dhigo meel ay dadku ka nabaad guuraan, ciddii kale usoo socotaana aysan hami ugu soo yeelan inay timaado. Runtii marka halkaas markaad ka timaado halgankii dadkaasi ay ku istaageen, ay yidhaahdeen enough is enough, dadkayga iyo degaankayga anagaas iska leh, Somaliland ina dhaafa. Ilahayna maanta ku guuleeyey, waxay haystaan degaankoodii, cid kaloo wax ka haystaan inay iyaga wax ka maqan yihiin mooyaane ma jirto. Ilahay xorriyad buu ku siiyey, kalsooni buu ku siiyey. Wixii qarsoodi ahaa ee wax lagu dili jiray maalintaasaa noogu dambeysay. Intii hadda Laascaanood dadka lihi ay gacanta ku dhigeen, intii agsna waa dhacaya oo de qadar waa jiraysaa, laakiinse ilaa hadda ma jirto qof inta la dilay la garan waayo wixii soo dilay. Qofkii ugu dheeraa xumaanaya muddo midhaa 20 daqiiqa ka yar ayuu maqnaa oon gacanta lagu dhigin. Nidaamkii loogu talagalayna maamulku waa wadaa, ciddii lasoo qabtay wax lagu tuhmana Wadadii loogu talagalay ahayd shareecada iyo maxkamadda ayaa la marsiiyaa. Dadkii iskuuladoodii baa u furmay, waxqabadkoodii kalaa u furmay, ganacsigii baa u furmay, diasporahoodii iyo communitygoodii baa dib ugu soo laabtay, dhismayaashoodii baa dib u bilaabmay. Marka waxa ugu weyn oo runtii odhan karaya xitaa rajadii dadka ayaa soo noolaatay. Marka runtii midhaha laga dheefay inay dadku isku tashadaan, waxa iyagu leeyihiina ay haystaan, wax lala midigi karaa ma jirto. Insha Allah waxaan sii rajeynaa iyagii ciddii kaleba inay insha Allah Ilahay ku guuleeyo.
Waa aad baad mahadsan tahay. October sanadkii 2023-ka, wasiirka arrimaha gudaha haddana ah arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo hareer taagnaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, ayaa waxaa lagu dhawaaqay in deegaanadaasi ay helayaan maamul iyaga u gaara, islamarkaana ay noqonayaan maamul ku meel gaar ah oo ka tirsan federaalka. Ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay ilaa iyo maanta, SSC Khaatumo ma heshay wixii ay mudnaayeen in ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd miisaaniyad, haddii ay noqon lahayd taageero kale, haddii ay noqon lahayd boolis, haddii ay noqon lahayd tababar, haddii ay noqon dhammaan wax kasta oo maamul goboleed u baahan yihiin? Sidase maamul goboleedyada kale, dowladda federaalka Soomaaliya ma jiraa wax xidhiir ah oo toosan oo wasiiradu ay ku imaan karaan, oo laamaha booliska lagu tababari karo, oo saraakiisha ciidamada ay ku tagi karaan, oo bal maxaad ka dhaxasheen in laydin aqoonsaday?
Waa mahadsantahay Cabdijaliil, waa su-aal fiican. Waa sax, waana jirtay in dee maamulku ama xukuumadda Soomaaliyeed oo hogaaminaya madaxweynaha iyo Xamsaba, wakiil loogu ahaa markaa wasiirkeena arrimaha gudaha markaas, Mudane Fiqi, bayaanka ay soo saareen markii madaxweynaha iyagu hogaankeenu Mudane Cabdiqaadir uu tegay Xamar. Runtii waxna waa qabsoomeen, waxna weli waa socdaan, waa kole hawl in progress. Detailkeeda iyo exactly waxqabadka iyo meelaha ay wax ka marayaana waa mid aan runtii jeclahay in maamulku isagu uu ku yeelaado detailkeeda inuu bixiyo, maadaama iyagu on the day to day iyo wixii maalin kastaba la isweydaarsanayo iyagu ay gacanta ku hayaan, annaguna odayaal ahaan aanu mas-uuliyaddii maamulka iyaga dusha ka saarnay. Marka iyagun baa runtii aan jeclahay taa su-aashaas inaad iyaga ula qaadid qolada maamulka ugu horeeya hogaamiyuhu, inay markaa ka bixiyaan fasilaadihii wixii qabsoomay iyo waxa dhiman iyo waxa weli gacanta lagu hayo, laga isagoo ognahay inay wax qabsoomeen, waxna weli ay dhiman yihiin.
Laakiin Garaad, waxaan ognahay in madaxweynaha iyo dadka maamulkaba idinka sabab aad u heedeen inay meesha yimaadeen. Marka dabcan wixii ka socda meesha ma moogidin haddii aadan wax qarinaynin.
May, waa run weeye, laakiin also dee shaqadan waa la kala leeyahay. Marka dee shaqada haddii aanu u egmanay maamul inuu shaqada qayb noo qabto, hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka humanitarianka, isagu wasaaradihiisii xubnihiisii uu samaysto, dee waa u egmanay. Marka we have to inaan ku respect gareyno iyagu shaqada sidii aan ugu egmanay inay u qabtaan, wasaarad kasta wasaaraddeeda la xidhiidho. Waad ka waraysay ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Xamse oo kale, inuu soo saaray uguna ogolaaday kuna amray hay-adaha inay internationalku ay u ogolaadaan inay degaan degaanadii. Marka implementationkeedii oo kale de waa fulintii maamulka looga baahnaa, meelaha wax marayaan. Marka waa adigu waa shaqo internal ah oo anagu aan doonayno inaanu isaga xijino ciddii aan u igmanay aanaan uga dhaafin.
Okay, intaan su-aalahayga kale u gudagelin, odayaasha dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo yaa awood badan hadda?
Walahi horta su-aashaasi xitaa mid aan soo odhan karo waa la su'aali karaa maa, waayo meesha tartama jiro, waayo ismada dhaqanku dee maamulka iyagaa samaystay, maamulka cidda abuurtay iyagu wey. Marka horta nooshanka ah way ku tartamayaan, meesha cid ku tartamaysaa ma jirto. Maamulkuna waa maamulka iyagii, dadkuna waa dadka iyagii, degaankuna waa deegaankayagii. Maamulkana waxaan u sameynay inay howlaha baaxsan ee ummaddan u baahan tahay, maamul ah, siyaasad ah, horumar ah, inay qabtaan, annaguna aan marjac ugu ahaano, ku garab istaagnaano, wixii aan nooga baahdaana markaan kula riixno, wixii kale dhaqankana meesheeda. Marka laba horta qoloo tartamaysa meeshan ma aha. Maamulku waa maamulkaan u egmanay dadku inay hawshooda u hayaan, hormudna noogu ahaadaan, annaguna aan kula shaqeynayna.
Maamul baad dhisteen, halgan baad gasheen, aad idinku sabab u aheedeen. Ugu dambeyntii mirihii ayaad hadda guranaysaan. Bal hadda doorkiina muxuu yahay oo aad qaadataan ugu badan ee gudaha ee deegaanadaasi iyo guud ahaan geyiga Soomaalida? Maxaad qabataan? Waxaan aragnaa hadda idinkoo shirar ka wada Nairobi, gudihii markaad joogtaan aad baad busy u tihiin ood mashquulsan. Bal muxuu yahay doorkiina, shaqooyinkiina? Waxaa idinka muuqata mashquul badan.
Absolutely. Kolley horta qof kastoo nool oo Ilaahay nafgeliyey, dee wuxuu Ilaahay abuuray cibaadada kadib inuu wax kale ummadda kusoo siyaadiyo. Marka waa inaa markasta isweydiinaa maxaad kale dadka u qaban kartaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta idinla gudboon. Weli wax qabad badan baa xaggayga weli yaala oo u baahan inaanu xaggayga laftigeeda degaankayga ka shaqeyno oo dadkii isku soo ururno, midnimadii isla raadino.
Taana waan jeclahay inaanu markaas wixii hadda xaggayaga ka suurta galay ee wanaaga inaanaan isku ekaysiine aanu Soomaali la wadaagno, isla raadino Soomaali, isla nabadayno, sidai oodihiisu kala xixigaan aan isula soconno, ilaa xitaa aan rajo ka qabnoba in aanu ku gaadhsiino ama ay nala gasho in Soomaali laisla helo, de ku wada hadasha ama wax iskugu timaado oo heshiis wax ku wada noqota. Marka koley taasna waxay ka bilaabaysaa uun marba dee kulan ama laba ka bilaabato, laakiinse afkaar iyo hadaf leh in loo socdo meel fog oo doonayso ummad inaad isku keentid. Wixii anaguna khibradayada wax ka soo baranayna inaanu dadka kale la wadaagno, meeshii dhibaato ka jirtana aan jecel lahay inaan bal dhibtaas kala qayb qaadano sidaan uga xalin lahay.
Wax shirar ah oo la xidhiira sida hadda waxaad sheegtay in Soomaalida sida oodaha ay u kala dhow yihiin aad u rajeynaysa inaad dad isugu geysaan. Haddii aan qaldanin, muddo 2 bil 3 bil ka hor waxaanu warbaahinta ka aragnay in garaadadu ay ka qorsheynayaan in dee Soomaalida iyadoo reere ah haddana dee reerkan aad kasoo jeedaan aad shir guud u qabataan. Arrimahaas la wadwaday xagee ku dambeeyeen?
Weli waa noo taagan yihiin. Waa kolay waktigii iyo xaaladda kuleelada iyo cimilada oo yaro kuulaaba yara hakiyey, laakiinse weli waa mid meesheedii noo taagan. Insha Allah aanu kuna tala jirno marka hadda aanu laabano, waqtigana lagu haboon yahay, colaadana meel aan iskaga dimino, in markaa insha Allah iyada laftigeeda aanu dab qaadno sida dadka laisugu ururin lahaa, loo midayn lahaa, kadibna markaa iyagoo markaa intaas la heshay Soomaaliya inteeda kalena isla raadiyo.
Intii uu socday dagaalkii Laascaanood aad ugu dambeyntii xorriyeen, aad gacanta kusoo celiseen dadkii deegaanadaasi maamulkeeda, waxaa jira maxaabiis la kala qabtay labada dhinacba oo haba kala badnaadaan, inkastoo tirada rasmiga aan ilaa iminka la haynin. Sanad kadib waa sidee xaaladda maxaabiista labada dhinac? Kuwa idin kale idinka qabtay xaaladooda caafimaadkooda kama warqabtaan? Kuwii aad gacanta ku dhigteen xaaladooda caafimaadkooda bal maxaad noogu sheegi kartaa?
Waa jirtaa runtii maxaabiistaasi koley detailka kuwa iyagu hayaan dee on a daily basis kama warhayno. Koley hay'adahaas UNSRT iyo kuwa Red Cross malmalanaya inay warka usoo kala qaadaan, laakiinse koley dad dayacan oo xadhig ku jira, runtii waxqabad badan aan loo hayn baanu koley ku ogeyn. Kuwa xagga iyaga dee waa maxaabiis xidhan, maamulkuna dee uu gacanta ku hayo. Runtiina aan odhan karayo marxaladda ay hadda ku jiraan iyagoo maxaabiisa 100 jeer bay uga wacan tahay marxaladday ku jireen markay naxasuuqayeen, jawiga ku jireen iyo nolosha ku noolaayeen siliceeda ahayd. Haddana jawigooda guud waa wacan yahay. Niman dee sidii xuquuqdii xabsiis maxaabiista loogu talagalay ku jira weeye. Of course dee wixii horena loogu heshiiyey, sidii madaxweynaha hogaanku horeba ugu dhawaaqay in dadkan dambiilayaasha ah ee faldambiyeedka u geystay dadkan deganaa meesha ee muddadana xasuuqayay in lala tiigsan doono tallaabo sharciya. Taana hadda ay ku howlan yihiin, haddana meel wacan u marayso. Marka insha Allah waan rajayn doonaa in maraan fogeen dadkaas faldambiyeedkoodii lagu soo istaajin doono maxkamadda caalamiya, laguna qaadi doono wixii ay u geysteen dadkaas.
Waxaan ognahay in ICRC ay fududeysay in maxaabiis laga qaado Laascaanood oo Hargeysa laga dejiyay, gaar ahaan laba maxbuus ayaan ka warqabay oo xaaladooda dareed. Ma jirta wax maxaabiis oo SSC Khaatumo laga qabto dib loogu soo celiyo deegaanadiina oo aad iminka dabiibeysaan xaaladooda dareed? ICRC sama idinka caawisa arrintaasi?
Shaksi ahaan kama warhayo, laakiinse waan ka warhayay mar hogaanka iyo ICRC hadalkaasi wada socday in maxaabiis ku xanuunsanayd xabsiga Hargeysa oo dhakhtarna ay u diideen inay geeyaan ay la doonaya laga soo celiyo. Marka hadda anaan follow up garayn, laakiinse ma hayo meeshii taas ku dambeysay.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale isla maxaabiista ayaanu sii joogeynaa. Wax waan waan ah oo in maxaabiist lisdhaafsada ah, maamulka Soomaaliya ma idin furan tahay albaabadaas mase kala hadasheen?
Wallahi dee taas kaafi kala dheeriba weeyaanoo meeshii dee la doonayay in maxaabiis laga wada hadlo, dee waa kan dee Muuse soo laba kaclaysanayaba, haddana dagaalka soo ogaya. Marka koley waana fursaddan uga faaidaysanaya runtii inaan dee Muusena balgaar ula hadlo iyo dadka kale khusaysto, especially beesha Habar Jeclo oo maxaabiista 80% badankoodu ay iyaga beesha kasoo jeedaan. Meel maxaabiis laga hayo oo tiro fara badana, ninka usoo ololeysanaya haddana dagaal buu ku qaadaya, waa nin ka raja dhigay Ama aan rajo ka filaynin maxaabiistaas futurekooda iyo mustaqbalkooda. Marka halkaas waxaa iga soo baxa markaa Muuse inuu isagu uusan u arag maxaabiistan gacanta maanta ku jirta SSC Khaatumo kuwo ay wadan iyo heel ka leeyahay ama dhiig ay soo xigeen ama wax kale aysan wadaagin. Tii qorshihiisa kalena uga weyn haddii la wada waayay iyo haddii kale de caqliga caadiga ma ku siinayo meel intaasu maxaabiis laga hayo haddana dagaal kale kusii qaad. Marka waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo oo maxaabiistan majoritygoodu iyaga yahay 80%, dee waa ujeedaan Muuse meeshuu ka taagan yahay, ama dee u fudaydiya ama ka hor istaaga. Degaankan waa degaanadiinii. Haddii Muuse meeshan dagaal ka soo maro oo ka soo galo, idinkuna aada u fududeysaan ama aada raali kala tihiin, de marka waxay noo muuqanaysaa idinkana laftigiina markaa inaydan maxaabiista tan dan iyo heela aydan ka lahayn. Wixii kama yimaadaan markaa ayaan Britain iska weydiin. Laakiinse haddii caqligu uu shaqeynayo, maxaabiistan anagu aan intaa kusoo dadaalnay oo madaafiic magaalada lala dhacayay 9 bilooda oo dadkii wiilashii laayay, hooyooyinkood iyo aabayaashood kuwii laayay gacantay ku qabteen, ee haddana gaadhay oo dad taga inay keebgareeyaan oo aysan markiiba dilin ee gacanteeda soo gaadhsiiyaan, intaana aanu hayno, in haddana maanta aad tidhaahdaan dan iyo heela kama lihin, dee berita wixii kala dhici karaa waa la imaajin karayaa. Marka waan ku borinayaa beesha Habar Jeclana, hadday daacad ka tahay dagaalka kan iyo Muuse wado aysan raalli ka ahayn, dee inay ka hor istaagaan.
Waxaa jira saansaan colaadeed oo kusoo wajahan deegaanada SSC Khaatumo oo aad ka digaysa.
Aada iyo aad, ha, way socotaa. Muuse waa soo ololeysanayaa, hub iyo saanad iyo askarba waa soo urursaday. De haddana diliskii hoose waa tala bilaabay. Shalay ugu dambeysay laba nin baa lagu dilay xagga deegaanadaas oo dadkii daaqsinta reer baadiye ahaa, wax dilan aan ilaa hadda loo hayn. Kii kuwa kaloo kasii horeyna way jiraan. Marka kolley sansaankii already way bilaabantay, laakiinse weli waxaanu ku sugaynaa kuna qadarinaynaa beeshahaan ooda isku xigno oo iyagu waajibaadka leh inay hawshan joojiyaan ama ay fududeeyaan. Hore way u fududeeyeen waayadeed Muuse oo dagaal ku jira gees bay ka istaageen, indhaha iyo dhagahana way ka faraysteen, waxay dhahaan waa maamul, annagana ma khusayso. Maantana halkii bay taagan tahay. Marka sidii shalay oo kale miyaad maantana u garab istaagaysa, oonaysaa ishii dhagtan ka daawanaynaa, mise actual waxbaad ka qabanaysa? Waayo degaankan waa degaankaagii, waa degaankii Habar Jecle iyo dadkan reer SSC ay isku hayeen oodaha. Marka haddii aysan idinka goonayn in dagaalkani baaho oo labadeena ooda isku xigta uu saameyn ku yeesho, maanta taagan tahay halhoo qabto.
Waxaa tihiin odayaal dhaqan, dadkan ood wadaagta aad tihiin aad sheegaysa, wax telefoon ma u dirteen, arrimahaasi kalama hadasheen?
Hore way u jirtay, haddana kulley iyagu way dadaalayaan intaa dee karaankayaan ognahay. Shirar baa wada soo socda, shaqsi shaqsi sida maqlaa way jirtaa, laakiinse wax official iyo foolka fool isugu yimid labada dhan weli ma jirto, maadaama iyaga weli hawshii ay u socoto dhankooda, annagana ugu yidhi la suga markaanu idin soo jeesano.
May leeyihiin awood ay ku baajiyaan colaad uu Muuse soo qaaday Habar Jecel?
Hadday dacad ka tahay, yes, way leeyihiin. Waayo dee adduunyadu waa degaan degaan. Degaankan haddii qoyskan uu dego, Muuse cid kastuu wato, haddii aysan degaankan ka ogolay inuu dagaal ka dhaco, way ka hor istaagi kartaa. Haddii xitaa si kale uga hor istaagi karto, awood bay kaga hor istaagi kartaa, xitaa laga awood badiyo. Laakiinse dee aduu marka hore kala dagaalam, annaga kugu soo helinayna. Laakiinse annaga halkan taagnaanaya, ninkana waa dowlad, idinkana aan soo laaya. De marka anagu markaan soo riyaaqno ama aan soo laba celino, dee wixii ka yimaada yaan la odhan bahalkii dee adda idinkaas kale. Arrinta kaloo iyana meesha laftigeeda aan sii raacinaya waxay tahay, waan doonaya maantana Soomaaliya inaan markhaati u gasho oo idhaa anagu maanta baa wixii ka dambeeya anagu mas-uul kama nihin. Shalay markii dagaalku uu dhacay 25-kii August, wiilasheeda waa la soconay, madaxweynaha iyagaa la socday, hoggaanka iyagaa la socday, Cabdiqaadir ismadeedaa la soconay, waa dhex joognay, waa xakameynaynay inaysan xuduudooda iyo wax dulmiga aysan ku tallaabsan.
Intaana waxaanu diidanay wixii annaga lagu sameynaya wax la mida in lagu sameeyo ama ay sameeyaan. Intaa hadda laga soo laabtay, maalin kasta waa maqlaynaa: Muuse wuu soo socdaa, ciidan buu soo urursanayaa, halkan ay tababar qaadanayaan, and so on so forth. Waa awoodi karayna inaan ku dhaqaaqno intaysan isu qabsan, laakiinse weli waxaan xeerinaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, anagu cidna duulaan kuma nihin, laakiinse haddii berita uu Muuse nagu soo qaado dagaal, berita wiilasheeda soo raaci mayno, xakamayna mayno. Meeshiiga iyo awood iyo kabtooda gaadhsiiso iyo eebahood.
Marka waxaad leedahay meesha laiskula biyo shubto waa wiilashaas dabka haysta iyo wixii ay kala helaan.
Waxay kala helaan.
Way go-aan ka soo qaadateen?
The reason waxa weeye, dee shalay waan xakameynayna, waxaan u xakameynayna waxay inaanu dig muslimka la ilaalino, laakiinse ilaa haddana haddii iyaga lagu duulana lagu soo yahay oo lagu soo socdo, weli maanta lagu soo socdo, marka de caqliga kale maxay meesha muxuu qumaya?
Soomaalidu waa deegaano iyo dad kala dega. Sida aad idinku aaminsantahay ama sida ay tahay, waxa aad haysataan dadkiinii iyo deegaankiinii. Muuse maxaa ka baqan uu raadinaya? Maxaa ka maqan oo Muuse raadinaya idin?
Dee baadba annaga waxa way naga maqan yihiin, wax naga maqan weli waa ku raadinaynaa hadal iyo nabad, laakiinse Muuse wax ka maqano maanta aan ka hayno ano ma garanayno.
Maxaa idinka maqan oo dhanka Muuse laftirkiina waqti xaadirka idinka jira hadda?
Dee Muuse degaano badan baa naga maqan, waxyaalo badan baa la tirsanayaa, degaano badan baanu tirsanaynaa oo naga maqan. Waan u baahnay markaa dee in si nabada loo laisugu kala fataxaysto. Marka iyo dadkana meel kama kala tegayaan, mustaqbal bay yeelan doonaan one of these days. Marka in xitaa hadalku halkaa intuu isii dhaafo waa loo baahan yahay, laakiinse dee waxa awal u ah waa nabadayn, in marka hore la nabadoodaado. Caynabaa ka mid a, Og baa ka mid a, waa qayb ka mid a Somaha gobolka Sool.
Maxaa idinka qorshaysan?
In wada hadal lagu gaadho xalkeeda, aysan xabad ahayn.
Ma bilowdan wax wada hadal arrintaas? Wax wada hadal kama bilowdan?
Weli miis nabad lasugu yimaado lagu wada hadlo may dhicin maaha. Marka laakiinse insha Allah marka waqtigeedu yimaado waataan doonayna marka anagu in war wixiina kala gaadhay wixii hadda ka dambeeya nabadna reerkaa loo qaado, miiskana ha la isku wada yimaado, wixii kale aynu kala goosanaynana dee afgarash afgarad iyo xaajiis aa lagu kala goosto.
Haddii aad nabad ku weydaan deegaanadaasi sida Caynaba, maxaa idin qorshaysan?
Dee marka taladeedu meel la iman.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Halgankiini waxa uu ahaa in aad heshaan maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland oo aad daris tihiin oo ehel tihiin. Laakiin dadku waxay leeyihiin xildhibaanadii 17-ka ahaa ee laga soo doortay Puntland qaarkood waxa ay ahaayeen dee wax idinka aad ogolaasheen oo idinka aad fasaxdeen, taasi maanu dhaawac ku ahayn halgankiini? Dadku weli waa isweydiinayaan, bal maxaa?
Walahi kolle dee warkaa laftigiisu waxa malaya sourcekaasi waa source qaldan. Meeshan sidii maalintii horeba bishii labaad dhexdeedii bayaankay usoo saareen odayaashu tibay ku taagan yihiin. Puntlandna way ku taageertay, waxayna tiri mar kastaba wixii dadkaas masiirkooda ay kaga tashadaan baan garab taaganahay. Waan jeclayn inay noo suurto gasho in doorashada ka hor in guushan ay noo timaado oo la helo fursad labada maamul sidii laisku sameyn lahaa, waxna wada yeelan lahaayeen, waxna u kala yeelan lahaayeen, laakiinse may dhicin oo waxaa kasoo hormartay doorashadii. Laakiinse waxaan doonaya inaan ku xaqiijiyo in ismada dhaqanka SSC maalin cad soo saareen bayaan idhaan anagu haba yaraatay ciidan soo doorayno oon usoo doorayno Puntland xildhibaanadeeda ma jirto. Marka taa halkaas horta ka taagantaha, waayo dee maamul bay samaysteen, marka representationkoodii meel kale ma geen karayaan. Laakiinse Puntland dee waa Puntland, waa degaankii dadkii, waa degaan bay ka mid yihiin, way ku nool yihiin, hanti bay ku leeyihiin, ganacsatay ku leeyihiin, dowladday ka mid yihiin. Marka iyaga laftigooda dee inay nidaamkooda la samaystaan de waa mid meesha ku jirta, laakiinse maaha macnaheedu wixii iyaga gudahooda ka yimid Puntland ahaan ismadaa ka dambeeyey. Marka taas waxaan doonaya labada kala saaro.
Idinka iyo Puntland gormaa laga yaabaa inaad wax wada yeelataan amaba aad kala gurataan?
Insha Allah horta de koley Puntland iyo maamulkan SSC Khaatumo marka maamul ahaan la fiiriyo dee waa laba maamul. Midna waa dee hooyadii federaalka, tanna waxaan rajaynaya inay gurdambeyskeedii ay u noqoto oo big brother Ay gacanta ku qabato waxtar badan iyo taakuleyn badan iyo khibrad badan iyo wax kastaba way uga baahantay. Marka Khaatumo kama maaranto aas maamul ahaan Puntland garabkeeda, laakiinse dadku waa isku dhex jiraan. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad dhibta wada qaybsanaya, waa dad guusha wada qaybsanaya, waa dad wax kastoo ku yimaadaba ay barax u tahay. Oo ugu dambeysay dee taas hadda halgankaas meesha ka soo baxay. Marka insha Allah marka waqtigu ku habboon yahay way iman doontaa in markaa maamulka Khaatumana uu yeesho jiho gaarkii uu istaago, Puntlandna ay gaarkeedu tahay, waxna iyagoo wada leh waxna kala yeeshaan. Insha Allah gacantana ku hayso.
Bishii Febraayo sanadkan aan ku guda jirno, warbaahinta waxay ogaatay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu casuumaad usoo diray isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, isla markaana aada go'aansateen in aada u duushaan Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti. Laakiin shirkaasi iyo safarkaasi uu daqiiqadihii u dambeeyey baajiyey. Muxuu ahaa ajandihii idinku yeeray Ismaaciil Cumar Geele? Muxuuse idinka damacsanaa?
Waa su'aal wacan. Waa jiray shirka baaqaasi ama martiqaadka uu madaxweynaha dowladda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ismada usoo diray dhaqanka. Runtii wuxuu ku aadanaa uun hal waxbay ahayd oo ahayd isxog waraysi iyo is-eed reebis ay dowladda Jabuuti iska eed reebisay waxyaalo badan oo loo tirsanayay ama shacabka reer SSC ha u tiriyaan oo ku eedeynayaan ka qaybgalkii ama saameyntii ku lahaayeen dagaalka ka socday Somaliland iyo Laascaanood. Marka horta runtii bilowga hadalku intaasuu ahaa ama baaqu ku salaysnaa, laakiinse koley dee inay intaas kasii ballaadho oo xitaa u noqdo gogol xaar iyaga iyo maamulkuna inay isu ambaqaadaan waa ku jirtay, laakiinse Ilaahay kama dhigin. Duruufo markaa soo siyaaday oo ku aadana xagga colaadda. Marka waxaa nagu yimid culaysyo colaad cusub oo markaa runtii xiisadda siyaasadduna markaas aada ugu karkaraysay. Taas markaanu dib ugu yaro dhiganay martiqaadkaas.
Soomaalidu gaar ahaan waqtigan qarniga aanu joogin, dadku wax badan kama qarsana, wax kasta miidihii baa yaalaan, si kastana xogta waa loo helaa. Dadku waxay aaminsanaayeen in Jabuuti aanay marna dhexdhexaad ka noqon colaadii ka dhexeysay SSC Khaatumo deegaanadaasi iyo Somaliland. Dad badan waxay ku eedeynayeen in Jabuuti ay la safatay dhinaca Somaliland. In Febraayo uu Ismaaciil Cumar Geele idiin soo diro iyadoo boogihii iyo arrimahaasi iyo warbaahinta ay weli ku jiraan, maanay dhaawac idinku ahayn idinku laftirkiina, isla markaana aada aqbashaan arrimahaasi gaar ahaan socdaalka?
Waa mid waa si waa loo arki karaa dhankaas, laakiinse dee haddii aad doonayso wixii inay xal ku yeeshaan oo xitaa ninka kan xitaa aad ugu xun tahay dhabarkaas adii geysatay, dee waa aamusaya, waa maranaya, kagama goosan kartid. Haddii aan isku hor imanaynona waxaad u qabta aadan u sheeganaynin. Markaa waa ta keenaysaa war wax kastoo jira dee haddii aan wax tabanayno, waxaanu tabanayno dee aynu kala hadalno. Isna wuxuu isku difaacayo koley de isaguna koley way is eed reebayeen oo anagu hadda ma lihin waxaa factskan dee miiska usoo saaranay, laakiinse koley hadal bilowgiisii uun ku bilaabayun buu ahaa, laakiinse aan macnaheedu ahayn haddii aanu hawshaa galno inaanu baabiinay qadiyadeedii waxay wiilasheeda u dhinteen. Absolutely meesha taasi kumay jirin, laakiinse inaanu isaga laftigiisa iyo dowladda waxaanu dareenkaygu yahay waxa lagu eedeynayo dee in laga wada hadlo, si toos laga wada hadlo.
Feelkaas intuu la eg yahay amaba eedeyntaasi aad aaminsantihiin in Jabuuti aanay arrintan marna dhexdhexaad ka ahayn oo ay dhinac kala socdo, bal sheegashadaas intay la eg tahay miisaankeeda aad haysaan dhankeeda?
Wallahi hadda dee anigu isan ahaan ku odhan maayo feelkaas intaasuu lagyahay, laakiinse markaan dee bulshada fiirino, sidaad ka warhaysid baraha bulshada, feelku waa fara badan yahay, eedeyntu waa fara badan tahay, wax ka runaya wax ka beenana Allahu yaclam, laakiinse de koley labada hadlaaba xogtan baa markaa la
So Febraayo hadda waqti badan baa kasoo wareegatay. Marka shirkaasi miyuu dhammaaday mise waxaa jira ajandiya shirar dambe oo qorsheynaysaan Jabuuti aad la gashaan, kulamo dambe oo soo socda?
Wallahi mustaqbalku wuxuu keeni doono ma garanayo, laakiinse kolley hadda tan loogu horeysa aan ku foogsannahay ama aan noogu horeysa waxa weeye inaanu ku wajahno hawshan colaadda hadda taagan, sidii taa meel looga soo wada jeesan lahaa, kadibna dee salaad kastaba waqtigeed insha Allah.
Garaad, dadku waxa ay sidoo kale leeyihiin colaadii Laascaanood, gaar ahaan dee halgankii aad gasheen, Kama marhneen wadamo, haddii ay noqon lahayn dariska ah iyo haddii ay noqon lahayn kuwa xitaa gobolka ka baxsan, oo qadiyadahaasi iyo dagaalkaasi idinku taageeray iyagoo interest ka leh deegaanadaasi ee SSC Khaatumo oo idinku taageeraya. Dad baa aaminsan ilaa hadda, waa wax warbaahinta ku jiro. Muuqaalkan kama caddayn karta in aanu jirin wadan daris ah, Soomaaliya daris la ah ee gobolka ku yaala iyo mid ka baxsan oo ever idinku taageeray qadiyadaasi?
De meel yaroo sukaan ka ifinayaayo ka nagu caawinayay dagaalkaas iyo halgankaas inaan deegaanada qabsano ama aan ku guuleysano, dee maanta ka dhex muuqan lahaa, maanta ka dhex shangarayn lahaayoo waxqabadkiisii wuxuu dee nagu taageerayay ay ka soo bixi lahay. De haddana waddan kale oo meeshaas noogu yimid marka laga yimaado waddanka Soomaaliya ma jirto. Haddaan dee loo arkayn Puntland ma waddan kale miya, federaalku ma waddan kale miya, Galmudug, yani marka laga yimaado federaalkeena iyo waddankeena Soomaaliyeed, ama heer federaal ama heer maamul goboleed ha noqdaane, dee cid kaloo noo timid aan la garanayna aan aragnay ma jirto.
Oo ama daris ha noqota ama wax ka baxsan gobol. Waan gartay. Ethiopia weli ma idin taageertay?
Dee Ethiopia taageero toosa oo ah dagaalka mise as humanitarian iyagu way ku jireen dagaalka in la qaboojiyo, nabad lagu wada hadlo, way ku dadaalayeen intii hore bahalkuu socday. Laakiinse intii dambe runtii siyaasadda Soomaaliya iyo tooduna isqabsatay, banaankii ka istaageen. Marka anugu wax taabasho loon odhan karayo Ethiopia waa nagu taageertay.
Ayagii Soomaaliya markay is qabsadeen waxay ahayd January. Waxay ka horreeyay wax kale oo waxaan ognayn in runtaa way toddobaadadii ugu horreysay bilooyinka usoo isku dayeen wada hadale inay sameeyaan.
Ha, taasi aada ugu dadaaleen, taasi aada ugu dadaaleen, laakiinse wax kaloo hadda aan tangible oo aan sheegi karayo on the record ma garanayo runtii.
Aad mahadsan tahay. Waxaa leeyahay sidii laydinku lisi wax uma hambeynin. Haddii aan su-aashan u tago oo ah, dadku waxay leeyihiin in xidhiirka Puntland iyo xukuumaddu aada u xun yahay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, amaba haddii aan sid kale u dhig dowladda dhexe iyo Puntland. Dadku waxay leeyihiin iyadoo halgankan ay wada taageereen, haddii ay noqon lahaayeen reer Jubbaland, haddii ay noqon reer Puntland ama guud ahaan geyga Soomaaliya dadka ku nool, haddana waxaad ka gaabiseen in aad wuxuun dhexdhexaadin u samaysaan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dadku waxay leeyihiin waxay isxijiyeen garaadada Puntland oo ay habeen isxigaan. Ma isku hawsheen intii xukuumaddan 2da sano kusii wajahan waqtigeeda Xamse Cabdi Barre iyo Puntland xidhiirkooda sida uu xun yahay, wuxuun dhexdhexaadin inaad samaysaan oo arrimahaas aad gashaan, ma isku daydeen?
Waa su-aal fiican, kaftankeedana leh. Horta Xamse iyo Siciid waa laba shaksiyada tulna ah, xilo kala duwan haya, wadano ka dhexeeyo, waana geesta kalena waa xukuumadda federaalka iyo Puntland. Annaga meesha lanaga soo gelin karayaana weli ilaa hadda aanan garanaynin oo ah waad u kala exateen. Yacni waxaanu anama Siciid ku garab istaagnay oonu Xamse kaga soo weecanay ama xukuumaddaba, ama wax Puntland ahaan aan ku garab istaagnay oo xukuumadda aan kaga diidnay haba yaraatee ma jirto. Anugu kuley taa ma garanayo, haddana dee adugu oran taasi taasaa jirta. Ta ah maxaad u dhexgeli weydeen khilaafkoodana, waa iyada laftooda waa su-aal fiican. Laakiinse khilaafka maanta dhex yaala xukuumadda federaalka ah ee uu hogaaminaya madaxweynaheena Xasan iyo Xamse iyo maamul goboleedka Puntland oo ah hooyadii federaalka, waxaa jira mug weyn marka dee xaqiiqda la fiiriyo. Annagoo hadda dhalanay oo curduna oo weliba xitaa aan maamul ahayn, siyaasaddeedu weli dee halka ay taagan tahay, dhaqan ahaana weli ku foofsan hawlihii nabadeynta iyo colaadatan, in maanta lanaga filo markiiba heerka siyaasadee lagu soo kala horjeedo ama udhexeeya Puntland iyo federaalka ayay capabilitygeedii ama baaxadeedii ay ku xalin karaan ay leeyihiin. Horta iyada laftigeeda waxay tahay maaragtay meel weyn oo la cuskiyey, laakiinse insha Allah aan rajeynaya inaan gaari doono. Runtii waa carqalad waddanka dhex haysata una baahan Soomaali ahaan inaan u dhex galno, iyadoo ay ka kaashanayno ama la doonayo in maamulada kale ee jira hawshan dhexgeli karaa in ay hormuud ka noqdaan sidii laisugu keeni lahaa in khilaafkan dhex yaala xukuumadda iyo Puntland loo saaro. Anaguna as SSC ahaan iyo dhaqan ahaanba waan aaminsanahay inaanu Wixii kaalinteed aan ku lahayn inaan ka qayb qaadan doono, insha Allah.
Aad ba mahadsan tahay. Maamulka hadda waa kumeel gaar. Haddii uu waktigu dhammaado, halkii aad marxaladan ugu gudbi lahaydeen ma idin qorshaysan tahay?
Koley dee markii horeba sidii aan ku bayaaminay shirkaygii bishii labaad dhexdeedii, maamulkan waxaa loo igmaday 2 sano. Labadaas sanana in lagu gaarsiiyo inuu yeesho sidii hanaan maamul goboleed loogu dhisi lahaa. Labadii sano weli may dhammaan, waxaa malayaa sanad baa tegey. Koley marxaladuna marba waqti weeye. Maamulkana koley hadda waxay ku mashquulsan yihiin dhisidii iyo hanaankii iyo maamul daadejintii ee degaanada iyo waxqabadkii dadka loo qaban lahaa. Marka insha Allah koley salaad kasta waqtigeeda la tukadaay. Waxaan rajaynaya marka insha Allah waqtigeeda soo dhawaado marka in ama wacyiga markaa yaala in iyadu iskala bixin doonto.
Dhowaan waxaan warbaahinta ku aragnay in ismada loogu baaqay in ay soo xaroodaan oo ay Laascaanood isugu yimaadaan. Maxaa soo kordhay?
Runtii waa de colaadan uu hadda Muuse soo ololeynayo, uu aada iyo aada durbaankeeda hadda u tumayo. Insha Allah anaguna hadda taa waa ujeednaa. Dee waxaan leenahay saan awalba hore ugu fadhinay nabadaas, iman haddana ugu fadhinaa. Laakiinse wixii hadda inta ka dambeeya, wixii Muuse lagu soo qaadayo laguma daawan karayo. Labada arrimoodna de hore waa uga dhawaaji, oo ah anagu maanta haddii Muuse nagu soo weeraro, weer nagu soo qaado, anagu dibdamba wiilasheeda wax kamayn mayno, iyagii awoodoodu meesha isla gaadho. Ta kalena wiilasha degaanka iyo cid kastoo regionka ka agdhoweeya Soomaaliba ina waxaan leeyahay de meesha qaniibaa kasoo socotee, ha ka qaadina.
Maxaa ula jeedaa?
Qof kastaba qaaday wixii aad qabsan kartid.
Ugu dambeyntii, arrimaha biniaadamtinimada, dad baa barakacay. Dadkii barakacay maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda aad ku nool yihiin? Maxaa soo guryo noqday, maxaase maqan ilaa hadda tiradooda?
Horta alxamdulilah, dadkii barakacay dee kolley dadyo dhibaata way soo gaadho, guryahoodii iyo waxoodii waa ka dudumeen. Abaartii runtii hadda aada looga baqayana, Ilaahay alxamdulilah inageeda jabi. Dadkii intoodii badnayd way soo laabteen, deegaanadii kusoo laabteen, Laascaanood bay kusoo laabteen, guryahoodiibaa iska balbalooyinkoodiiba iska hagaajisteen. Weli dad u baahan in wax la tiro oo loo gurmadaa way jiraan. Dhisidii weli waxbaa wax weyn baa ka siiya oo u baahan haqabtir in lagu gaarsiiyo dadkii inay ka boyo dhaqdaan dhibtii soo gaadhay. Laakiinse sidii markii xabaddu socotay qaxi hore ma aha, dadkuna ma balbalsanaa.
Aadaad mahadsantahay Garaad, waanu kaaga mahad celinayna adeer waqtigaaga qaaliga.
Jasaakullah Cabdijalaan, adig iyo asxaabtaadaba waan salaamayaa, khayrna waan ku rajinayaa guusinya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmarina wareysigan gaarka ah ee aanu la yeelanay Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo kamid ah ismada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo, oo aanu kula kulanay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Cabdijaliil Shaw, ayaad igala socotaan aniga iyo garaadka iyo kaamirada Cabdixakiin Bin oo isku duuban. Waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo.